Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ah, ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen niman dhowaan ururdiimeed kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu sheegay inay sidaa ugu dhaqsaha badana nimankaasi ururdiimeedka ku dhawaaqay ay sharciga u horgeyn doonaan. Taliyaha oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Sidaa ka warqabtaan, ciidanka booliisku wuxuu u igmaya ama qaranka Somaliland ama bulshada reer Somaliland ilaalinta nabadgelyada, isagoo mar walba Ilaahay tala saaranaya ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Sidaad la socoteen, waxaa dhowaan koox wadaada ay caasimadda Hargeysa kaga dhawaaqeen urur ay ku sheegeen magaciisa Asaadicuun Bilxaq, kaasoo qayro sharci oon sharci ahayn, kaasoo bilaa sharci ah, khatarna ku ah nabadgelyada qaranka iyo nabadgelyada bulshada reer Somaliland. Intaa kadib, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay galeen howlgal ballaadhan shalay oo ay taariikhdu ahayd 11 kii ilaa abaaro 11kii subaxnimo ilaa xalayto 3dii habeennimo waxay ku jireen howlgal ballaadhan. Ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen saddex xubnood oo xubnihii ku dhawaaqay ururkaa ka mid ah, ka mid ahaa kooxdaa ku dhawaaqday ururkaas. Isla markaana si deg dega isla markiibana waxaa looga xalaaleeyey maxkamadda awoodda u leeyahay xeelaalinta, iyadoo ay cuskanayaan ciidanka booliisku. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan had iyo jeer, maxay qolada booliiska dee shalayba qaar baanu qabanay duhurkii, maxaa kuwan habeenkii la qabanay maalintii loo qaban waayey? Waxaweye markuu kiisku yahay kiis culus, sida uu tilmaamayo article 58 xeerka habka ciqaabta xubintiisa labaad, without warrant, haddaad ciddaa nabadgelyada khatarka ama dembigaas aad ka laga cabsi qabo inuu baxsado ama baxsanayo ama uu meel tegi karo, without warrant bay ku geli karaan. Immediatelyna waa in maxkamadda isla markaaba laga xalaaleeyaa. Waxaanu markaanu soo qabanay isla markaaba idinku yeedhnay si ay bulshada reer Somaliland u fahanto dadkaa waxa loo xidhay iyo waxay yihiin, waayo arrinta loo xidhay waa arrin nabadgelyada khatar ku ah. Waan ku celcelinaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya. Baadhistana ka hor dhici mayno oo dib baanu tafaasiisha ka bixi doonaa haddii Alla yidhaahdo, si deg degaana maxkamadda loo horgeyn doono haddii Alla yidhahdo.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgelle, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.